بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. إن الله alle faaliqu lxabba mirihii Allaha dhambalo waaye, iyo wannawaa laftimireedyadii. Yukhriju Alla waa soo saaraa alxaya kii noolaay min almayiti kii dhintay xaggiisa uu ka soo saaraa, wa mukhriju lmeyti mid dhintay Alla soo saaro waaye min alxayi mid nool xaggiisa ka soo saara. Daalikum kiinaas Allaahu Alla waaye ee fa annaa sidaa tu'fakuuna laydinkaga iilay. Faaliqu lisbaaxi waaga Allaha iftiimiya waaye, subixii Allaha dilaaciyoo dhambalo waaye. Wa jacala Alla wuxuu yeelay alleyla habeenkii sakanan xasilooni iyo degganaashow ka yeelay. Waashamsa qoraxdii iyo walqamara dayixina xusbaanan xisaab ayuu ka yeelay. Daalika kaas taqdiiru alcasiizi Allaha casiiska ah qorshayntiisa iyo jaangoyntiisa waaye, Allihii alcaliimi cilmiga badnaa. Wa huwa Alle aladii Allihii waaye jacala lakum ay khalaqa lakum idinka idiin abuuray annujuuma xidigihii idiin abuuray biha fii dulumaati albari birigii mugdiyaashiisi dhexdiisa iyo walbaxri baddi mugdiyaasheedii dhexdeeda. Qad fasalnaa waan kala saarsaarnay al aayaati aayaadkii liqowmin aan u kala saarnoon u caddaynay yaclamuuna og. Waxaan soo gaarnay aayadda 95aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: in Allaha faaliqu alxabbi wannawa. Alla subxaanahu wa tacaala waa Allaha miraha kala dhambala, miraha dhulka lagu ridoo la abuurayo marka uu soo dhalanayo xoogaa inya bararo kala dilaacaa. Laftimireeduna dabcan iyaduna waa sidoo kale, wax kastoo la beerana haaliban waa sidaasoo miro laga beero way kala dilaacayaan. Marka Allaha kala dilaaciya mirihii iyo laftimireedadii waaye. Allah subxaanahu wa tacaala yukhriju alxaya min almayiti, midkii noolaayo wuxuu ka soo saarayaa mid dhintay xaggiisa. Haddana bilcagsi wa mukhriju lmeyti min alxayi, mid dhintay ayuu Alla ka soo saarayaa mid nool xaggiisa. Waxaa laga wadaa dhowr suuro ayaa loo yeeli karaa. Yukhriju alxaya in wax nool wax dhintay laga soo dhex saaro, ama bilcagsi wax dhintay wax nool laga soo saaro. Annaga asal ahaan waxaan ka soo jeednaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Nebi Aadam waxaa laga abuuray carro. Carradu wax nool maaha, waa wax dhinsan. Nebi Aadam oo noolaa laga soo saaray. Yukhriju alxaya min almayiti, soo maaha? Haddana mar kale markii la tarmayey amba annaga laftayna waxaa nagala abuuray biyaa nagala abuuray. Biyuhu ma noola, waa wax dhinsan. Markaasaa annagoo noolaa haddana nagala soo saaray. Ee digaagoo kale ukunay dhalaysaa, maxay tahay? Ukuntu waa meyd, digaagguna waa nool yahay. Muxuu yahay? Waa yukhriju almayita min alxayi. Digaaggiioo wax dhinsanoo aan noolayn ayaa haddana wax nool laga soo saaraya. Muxuu noqonayaa haddana? Yukhriju alxaya min almayit haddana. Marka waa sidaas insha Allahu tacaala suurooyinka. Alla wuxuu yidhi: daalikum Allah, Allaha awooddaas leh oo mirayaashii iyo laftimireedadii dhambalaaya oo wax nool wax dhintay ka soo saaraya oo wax dhintay wax nool ka soo saaraya waa Allihiin. Daalikum Allah, kiinaas waa Allah, asaga ayaa astaahilay in la caabudo oo cibaadada loo khalliso. Fa annaa tu'fakuun, sidee lidinkaga iilay, sidee lidin dabagediyey?
Xaggee laydinka haystaa? Faaliqu lisbaaxi wa jaacilu lleyli sakanan waashamsa waalqamara xusbaana. Allah subxaanahu wa tacaala waa Allaha waaga dilaaciya, subixi dhambala oo iftiimiya. Habeenkana Allah wuxuu ka yeelay sakanan, xasilooni ayuu ka yeelay. Maxaa yeelay maanta waa la shaqaynayaa, waxaa la raadsanayaa quudkii, qofku waa daalayaa. Si marka loo nasto oo dadku ay u xasilaan oo loo dego ayaa maaragtay habeenkii Allah wuxuu ka dhigay sakanan. Qorraxdii iyo bishina Allah wuxuu ka yeelay xisaab. Iskama socdaan qorraxda iyo bisha aad aragtay, falagay ku dhex socdaan, xisaabayna ku socdaan la jaangooyey. Wa kullun fii falakin yasbaxuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddo oo u jeexay iyo sunno oo u sameeyey ay ku socdaan. Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Kaas waxaa la yidhi waa jaangoyntii Allaha casiiska ah oo khaalibka ah oo cilmiga badan. Allah subxaanahu wa tacaala waa Allaha idiin abuuray xidigihii. Sababtu maxay tahay? Litahtaduu biha fii dulumaati albari waalbaxri, si aad ugu hanuuntaan. Xikamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidigaha oo u abuuray meelo badanaa Qur-aanka lagu sheegay, ilaa saddex xigmo ayaa naloo sheegay. Tanaa ka mid a in lagu hanuuno. Waxaa ka mid a oo labaada, waxaa lagu qurxiyey samada. Habeenkii marka aad bannaanka tagto oo xoogaa mugdi ay tahay oo xidigaha aad fiiriso, quruxdooda waad aragtay. Walaqad zayana asamaa addunyaa bimasaabiixa wa jacalnaahaa rujuuman lishayaatiini. Midda kalena oo saddexaad, xigmada saddexaad, waa gentaallo lagu tuuro, lagu gemo shayaadiinta. Wa jacalnaahaa rujuuman lishayaatiin litahtaduu biha fii dulumaati albari waalbaxri. Dadka baadiyaha ka yimiday oo xoolaha ilaali jiray way yaqaanaan xidigaha iyo nacfigooda iyo sida loogu hanuuno. Marka ay mugdi tahay ee dhulka aad joogto ama dhul aadan aqoonin aad joogto, habeen ay noqoto, jihadu way kaa lumaysaa. Haddii aad bad ku jirto, iyada warkeeda iska daa. Badda waxaa waaye maalintiyaba jihadu kaa dhumaysaaba, inaad qoraxda iyo wax fiiriso maahee, ilaan calaamad mala mogta. Laakiin dhulka marka aadan aqoonin ee habeen ay tahay, weliba markay mugdiga ay tahay, waa jiha wareeraysaa. Meelaad u socoto iyo meel waqooyi iyo meel koonfura iyo meelaad ka timiday iyo maleh. Waxaa laga yaabaa meelaad caawa maqribkii soo martay inaad salaadi subax ku noqoto iyo wareerto. Waxyaabaha marka la isticmaalo oo number one waxaa ka mid a xidigaha. Xidigaha waa la kala yaqaanaa, xidig weliba jihadiisa iyo dhinaca uu jiro iyo haddii uu socdo dhinaca uu u socdaa la garanaya. Dadku marka jihada xidigahaasay ku garanayaan. Litahtaduu biha fii dulumaati albari waalbaxri qad fasalna alaayaati liqowmin yaclamuun. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay aayaadkii waan kala dhigdhignay, waan caddaynay, waxaana u caddaynay liqowmin yaclamuun, qolo wax og. Wa huwa aladii ansha'akum, wa huwa alle aladii allihi waaye ansha'akum idin abuuray, min nafsin naf xaggeed idinka abuuray, naftaasoo waaxidatun kaliya, waaxidatin kaliya. Famustaqirun falakum waxaad leedihiin mustaqarun makaanu sugnaasho ayaad leedihiin, wa mustawdacun makaanu kaydin ayaad leedihiin. Qad fasalnaa waan kala saarsaarnay al aayaati aayaadkii liqowmin aan u kala saarnay yafqahuuna fahmaya. Wa huwa alle aladii allihi waaye anzala dejiyey min asamaa'i samadii xaggeeda maa'an biyo ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa waan soo saarnay bihi bisababi ilmaa nabaata kulli shayin shay kaste nabaadkiisaan soo saarnay. Fa akhrajnaa waan ka soo saarnay minhu nabaadkii xaggiisa khadiran mid cagaaran aan ka soo saarnay, midkaasoo nukhriju aan ka soo saarayno, khadirkaasoo nukhriju aan ka soo saarayno minhu xaggiisa xabban miro, mirahaasoo mutaraakiban iskorkoray. Wa min annakli timirtiyou ahaaday, min talcihaa ayuu ahaaday qinwaanun, qinwaanunaa mubtadaa, min annakhlina waxaan ka dhignay khabar.
Min dalcihaana waa ka bedelnay. Wa qinwaanun laaman, rucubyana waa la dhihi jiray, waa laamanka oo timirtu ay ku taallo, ayaa min annakli geetimireedkii ahaaday waaye. Min talcihaa ayuu ahaaday waaye, dalcihaa ubaxeeda waa meesha ay miruhu ka soo baxayaan iyadani. Wa jannaatin ayaan soo saarnay, xageen ku cadfay? Nabaata kulli shay inaan ku cadfay, oo min acnaabin cinabyo ah, iyo wazaytuuna zaytuunkii ah, iyo warumaana rumaankii ah, mushtabihan xaaluu yahay mid isshabaha, wagayra mutashaabihin mid isshabaha hayrkiisa xaaluu yahay. Unduruu fiiriya ilaa hamarihi, mirihiisa fiiriya, idaa waqtigii asmara ou mireeyo, iyo wayancihi bisaylkiisa fiiriya. Inna fii daalikum kiinaas dhexdiisa la aayaatinaa ahaaday liqowmin qolo oo yu'minuuna rumaynaya. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, Alle waa Allaha idinka abuuray hal naf oo keliya. Waxa aad leedihiin mustaqar iyo mustawdac. Mustaqarka waxaa lagu fasiraa riximka hooyada, mustawdacana waxaa lagu fasiraa dhabarrada aabbayaasha. Ragga dhabarradooda ayay dadkii ku kaydsan yihiin. Qof kastoo socda oo ragahooda aragto, waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay caafimaad uu siiye una qadaray wuu tarmi doonaa, haddii uu guursado asbaabtii uu la yimaado. Ilmahaas way ku jiraan, way ku qarsoon yihiin oo mustawdacun waay. Hadhowda islaan uu guurinayaa, haddana ilmou dhalayaa, hooyadii caloosheeda haddana ilmihii xoogaa lagu sii haynayaa. Marka fa mustaqarun wa mustawdacun tafsiirkaasaa lagu tafsiiriyaa, tafaasiir kalena waa jiraan, la soco. Alla wuxuu yidhi qad fasalna alaayaati liqowmin yafqahuun. Aayaadkii waan caddaynay oo waan kala dhigdhignay, waxaana u caddaynay qolo wax fahmaya. Alla subxaanahu wa tacaala waa Allaha soo dejiyey samada xaggeeda biyo ayuu soo dejiyey. Alla wuxuu yidhi biyihii sababtoodan waxaan ku soo saarnay shay kaste nabaadkiisii. Nabaadkiiaan haddana waxaan ka soo saarnay mid cagaaran. Kii cagaaraayaa waxaa laga soo saaraa haddana xaggiisa miro oo weliba mutaraakiban ah, iskorkorsan. Sabuulka maarago sida miruhu isu dul saaran yihiin oo kale. Wa min annakli min talcihaa qinwaanun daaniya. Timirtana waxaa la yidhi laaman amba rucubyo ayaa waxay ahaadeen timirta. Min talcihaa, talciga waa ubaxa, laakiin marka timirta laga hadlayo timirta ma naqaan, laakiin sida culimmadu ay sheegaan talciga waxaa laga wadaa meesha uu ka soo baxaan miraha. Geedku markuu miraha uu dhali rabo, dalciga dhexdiisa ayay wax ka soo baxayaan. Laankaas amba waxaas meesha ka soo baxay ayay miruhu ku tixmaayaan oo maaragtay miruhu fuulayaan. Marka kaasaa laga wadaa. Weliba qinwaanun daaniyaha la yidhi, waa laaman amba rucubyo dhow, oo waxaa laga wadaa cidda guranaysa way u dhow yihiinoo way guran kartaa laga wadaa. Wa jannaati min acnaabin wazaytuuna waarumaana mushtabihan wagayra mutashaabihin. Waxaan biyihii ku soo saarnay jannaad cinabyo iyo zaytuun ah. Zaytuun midkaa u naqaamaya kaa zaytuun lama dhaho, kan ololiibada laga sameeyaa laga wadaa oo dhulkan Shaam iyo ka baxa zaytuunkaasaa laga wadaa, waana la cunaa, saliidna waa leeyahay. Iyo rumaan. Alla wuxuu yidhi mushtabihan wagayra mutashaabihin, kuwa isshabaho isu eg iyo kuwa aan isu ekayn. Ilaan miraha iyo geedaha qaarna waa isshabahaan, qaarna way kala duwan yihiin, isma laha. Alla wuxuu yidhi unduruu ilaa hamarihi idaa asmara wayancihi. Bal fiiriya mirihiisa, fiiriya marka uu miraha bixiyo iyo marka uu bislaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa u fiirso. Hal xabad ayaa dhulka ku aastay, Ilaahaa biyo keenay, way soo baxday, geeday noqotay, Geedkii marka waxoogaa uu kacay, mirihii uu haddana dhala. Intaas adiga maa ka shaqaynaya? Adugu iyo godkan ku duugtaa iska tagtay, adiga maa korihaayo, barbaarihaayo, miraha ka soo saaraayo? Maya. Waxaa adduunka technology iyo horumar yaal maanta hal xaboo galley soo saari ma karaan ama hal bariisa. Wax la cuno oo ay samay karaan oo iyagu ay bilaabi karaan ma jiro, laa yuujad. Wax kastoo la cunood aragto waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu noo abuuray oo dhulka uu ka soo saaray iyo xayawaanaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey wax ka yimid. Waa meel bannaan wax la cuno amba wax la cabo kama bilaabi karaan, laa yuujad, suuragalna maaha. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa ayuu ku tusayaa. Alla wuxuu yidhi: ina fii dalikum la aayaatin liqowmin yu'minuun. Arrinkiinaas, waxyaabahaas laidiin soo sheegay, aayaad waaweyna ku sugan. Cid kasta may ugu sugan yihiin? Maya. Liqowmin yu'minuun waa qolo rumayhayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan iyo caqli iyo faham uu siiyey, laakiin dad dabagedisan oo dhan kale u jeeda ma fahmayaan. Wajacaluu lilaahi shurakaa'a, wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi alle shurakaa'a kuwa shirkaahay u yeeleen, aljinna jinkiyay u yeeleen. Wa khalaqahum walxaal khalaqahum alla iyagii ou abuuray. Wa kharaquu waxay u dilaaciyeen lahu alle baniina wiilal iyo wa banaatin gabdho bigayri cilmin cilmi la'aan xaalay yihiin. Subxaanahu alle ayaa hufan, wa tacaalaa alle ayaa kor noqday camaa kii yasifuuna ay ku sifaynayaan. Alle subxaanahu wa tacaalaa waxay u yeeleen kuwa la shirka ah, jin ayay u yeeleen iyo kuwo kaloo insiyahoo la shirka ah oo cibaadadii wax ka siiyeen. Alla wuxuu yidhi: wa khalaqahum, kuwaas ay shurakada ka yeelayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha abuuray, Ilaahaa abuuray. Haddana waxay kalay sameeyeen wakharaquu lahu baniina wa banaatin bigayri cilmin, si jahliya oo cilmi la'aana ayay Ilaahay ku been abuurteen. Markaasay wiilal iyo gabdho ayuu Ilaahay leeyahay dheheen, malaa'igtu waa gabdhihii dheheen, bigayri cilmin. Subxaanahu wa tacaala alla ayaa hufan oo ceeb la aaday oo ka nasahan waxa ay sheegaayeen oo dhan. Alla waana kor noqdo, waa alla sarreeya camaa yasifuuna waxa ay ku sifaynayaan. Badiicu samaawaati waalardi, badiicu samaawaati huwa alle badiicu samaawaati, samaawaadkii allaha curiyey waaye, iyo walardi dhulkii. Annaa sideebow yakuunu oo ugu ahaanayaa lahu alle waladun ilma ay ugu ahaanayaan, walxaal lam takun aysan u ahaanin lahu alle saaxibatun haweeney aysan u ahaanin. Wa khalaqa alla waa abuuray kulla shayin shay kaste, wa huwa alla bikulli shayin shay kaste caliimun alla ku cilmi badan waayo. Badiicu samaawaati, Rabbi tabaaraka wa tacaala waa allaha jaangooyo curiyey samaawaadka iyo dhulka. Annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba, siday ku dhici kartaa in alla subxaanahu wa tacaala uu ilmo yeesho asigoon xaas qabin? Alla subxaanahu wa tacaala waa ka hufayaan waxaasoo dhan, umana baahna xaas. Xaas in la yeesho iyo ilma in la yeeshana baahiyaa keentay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uma baahna, cid oo u baahan yaha lama arko. Maxaa yeele khalqiga dhanba asaa leh, asagaa ku tasarruf, maxuu uga baahan yaha? Wa khalaqa kulla shayin wa huwa bikulli shayin caliim. Rabbi tabaaraka wa tacaala wax kasta asagaa abuuray, wax kastana asaga ayaa ku cilmi badan. Dalikum allaahu rabbukum, dalikum kiinaas allaahu alla waaye, rabbukum Rabbigiin waaye. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asagi maahine. Khaaliqu kulli shayin huwa alle khaaliqu kulli shayin ilaa huwa asagi maahine. Khaaliqu kulli shayin shay kasta allaha abuuray waaye, ee facbuduuhu asagii caabuda. Wa huwa alle calaa kulli shayin shay kasta wakiilun alle ka wakiila waaye. Laa tudrikuhu labsaaru aragyadii ma haleelaan alle. Wa huwa alle yudriku waa haleelayaa Al absaara aragyadii. Wa huwa alle allatiifu alla turid badan waaye, alkhabiiru xoogaala. Kiinaas laidiin soo sheego, awooddaas lasoo sheego tirada badanne leh waa Allah, waa Rabbigiin. Laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa, asaga maahine. Waa khaaliqu kulli shay, wax kasta asagaa abuuray. Facbuduuhu, asaga caabuda, cid kale ha caabudinina, cid kale ha u qasina, si cibaadada u khallisa Alla subxaanahu wa tacaala. Wa huwa calaa kulli shayin wakiil, wax kasta asagaa ka wakiila. Laa tudrikuhu labsaar, waxaa la yidhi aragyadu allama haleelaan. Wa huwa yudriku labsaar, alle asagu aragyada waa haleelaa. Maxaa laga wadaa? Tafaasiir badanaa ku jirta, laakiin waxaan qaadanaynaa tafsiirka ah laa tudrikuhu labsaaru. Waxaan qaadanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada lagu arki maayo, laakiin aakhirada dadka mu'miniinta way arkayaan, laakiin adduunyada lagu arki maayo. Laa tudrikuhu labsaar wa huwa yudriku labsaar. Alla subxaanahu wa tacaala isaga wax ka qarsoon ma laha, wax kaste cumqan daqiiqana uu ogyahay, wax ka qarsoon ma laha isaga. Wa huwa latiifu alkhabiir, waa alle turid badan oo haddana xog ogaala. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum, qad jaa'akum waxaa idin yimiday, basaa'iru xujooyin iyo aayaad cadcadaa idiin yimiday, min rabbikum Rabbigiin xaggiis. Faman ciddii absara arka alhudaa falinafsihi, naftiisay u sugnaatay, asagay u roon tahay. Waman ciddii camiya indhabeela facalayhaa, asagay u daran tahay, asagaa dushiisay ahaatay. Wamaa ana anigu ma ihi calaykum dushiina bixafiidin mid ilaaliya. Wakadaalika sidaasoo kalea nusarifu aan u gedgedinaynaa alaayaati, aayaadkii ayaan u gedgedinaynaa, litaquuma alxuja, waliyaquuluu si ay u dhahaan darasta, Nebi Muxamedow waad akhrisatay. Walinubayinahu, si aan u caddayno, liqowmin ugu caddayno qoomkaasoo yaclamuuna og. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waxaa idin yimiday basaa'iru, waxaa waaye aayaadka iyo baraahiinta iyo xujooyinka. Basaa'iru kuwa xaqa aragsiiya waaye. Marka kelimada la turjumo, kuwo xaqa aragsiiya ayaa idin yimid waaye. Maxaa laga wadaa? Aayaadkii iyo xujooyinkii iyo adiladii laga wadaa. Min rabbikum waxaa la yidhi faman absara falinafsih waman camiya facalayha. Xujooyinka iyo aayaadka iyo hanuunkaas ciddii arka asigay u roon tahay, ciddii indhaha ka qabsadoo arki waayana asagay u daran tahay. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha wamaa ana calaykum bixafiidin. Nabi Moxamed waxa uu leeyahay anugu mid idin ilaaliya ma ihi. Wamaa ana anugu ma ihi calaykum dushiina bixafiidin mid ilaaliya. Aniga inaan dacwadaya diinta idin gaarsiiyo unbaa layga rabaa maahee, anuguna idin waardiyeeyo shuqulkuma lihi waay. Alla wuxuu yidhi wakadalika nusarifu alaayaati, sidaasoo kale ayaan aayaadkii u caddaynaynaa oon u gedgedinaynaa, litaquuma alxuja iyo waliyaquuluu darasta, si ay u dhahaan Nebi Muxamedow waxbaad soo akhrisatay. Hadda cilmigan iyo aayaadkan iyo adiladan iyo xujooyinkan la sheegayo way arkayaan wax caadiya inaysan ahayn. Marka maxay leeyihiin? Waxbuu soo akhristay. Walinubayinahu liqowmin yaclamuun, iyo maaragta sidoo kale aayaadkii waxaan u gedgedinaynaa si aan u caddayno xaqi qolo weliba yaclamuuna ah, qolo wax og aan ugu caddayno waayo. Ittabic maa uuxiya ilayka min rabbik laa ilaaha ilaa hu waacrid can almushrikiin. Ittabic raac Nabi Muxamedow maakii raac uuxiya la waxyooday ilayka adiga xaggaaga min rabbika Rabbigaa xaggiisa laga waxyooday. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asagii maahine. Wa acrid jeeso can ilmushrikiina gaaladii xaggeeda ka jeeso, mushrikiintii xaggooda ka jeeso. Walow shaa Allahu allah hadduu dooni lahay maa ashrakuu ma shariig yeeleen. Wamaa jacalnaanka kaama aanan yeelin Nabi Muxamedow calayhim dushooda xafiida mid ilaaliya. Wamaa anta mana tihid calayhim dushooda biwakiilin wakiil kama tihid. Nabi Muxamedow waxaad raacdaa la yidhi waxyiga lagu waxyoonayo xagga Allah subxaanahu wa tacaala.
Laa ilaaha illaa huwa, mid xaq lagu caabudo ma jiro Alla maahine. Wa acrid cani ilmushrikiin, mushrikiintii ka jeesaa layidhi, dacwada ee diinta gaarsii, waxyaabaha tirada badanna ay sheegayaan dheg jalaq hawsiinin waayo, dacwadaada ee diintaada iska wado. Fasdac bimaa tu'maru wa acrid can ilmushrikiin innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Allah wuxuu yidhi walow shaaa Allaahu maa ashrakuu, Allah hadduu dooni lahaa ma shariig yeeleen, mushrikiin ma noqdeen. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dooni lahaa inay maaragtay muslimiin ay noqdaan oo mushrikiin aysan noqon, ma noqdeen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunkiisa lama doonin. Walow shaaa Allaahu maa ashrakuu wamaa jacalnaaka calayhim xafiidan. Nebi Maxamedow, adigana kaama yeelin mid xafiid ahoo ilaaliya. Wamaa anta calayhim biwakiilin, iyaga dushoodana wakiil kama tihid. Dacwada inaad gaarsiisa bisaa lagaa rabaa waayo. Aqwaashooda iyo afcaashooda iyo dunuubtooda iyo waxay samaynayaan iyagaa le waayo. Walaa tasubu aladiina, walaa tasubuu muslimiina ee caayina aladiina sanamyadii yadcuuna gaaladii ay caabudayeen min duuni illaahi Alla ka soko, oo fayasubuu ay caayaan Allaha Alle ay caayaan cadwan cadowtinimo bigayri cilmin cilmi la'aan. Kadaalika sidaasoo kale ayaan zayannaa u qurxinay likulli ummatin ummad kasta camalahum aan u qurxinay. Uma kadib ilaa rabbihim Rabbigood xaggood ayaa marjicuhum noqodkoodu ahaaday. Fayunabbi'uhum Alla waa u sheegi doonaa bimaa kii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa samaynaya. Muslimiinta waxaa laga nahiyey oo laga reebay in sanamyada gaalada ay caabudaan ay caayaan, haddii ay ka dhalan karto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caayo. Haddii aad iyo wax samayso, wixii aad samays waxun ay yihiin ee wuxun ay ka dhashaan oo ka sii xun wixii hore aad reebaysay, lama ogola. Tusaale, haddii aad caydo ruux hooyadiis ee hooyadaa uu caayo, hadda hooyadaa adigaa cayda u keeno caayay, waana xaaraam, lama ogola. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sanamyada iyo waxa xumoo qashinka ahay caabudayaan ha caayina oo waxa ka sheegina haddii ay ka dhalanayso in Allah subxaanahu wa tacaala ay caayaan ay u gafaan. Fayasubu Allaha cadwan bigayri cilmin, waa cadownimo iyo jahli ayaa ku raacaya. Allah wuxuu yidhi kadalika zayannaa likulli ummatin camalahum, ummad kastaba waxaan u qurxinnay camalkeeda. Qof kastaba qumanihiisa qoorta loo suro mataqaanido, qof kasta waa isla quman yahay oo ummad kasta waa isla quman tahay. Uma ilaa rabbihim marjicuhum, dibadeed meesha loo noqonayo waa xagga Allah subxaanahu wa tacaala. Dibadeedna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegi doonaa wixii ay ahaayeen kuwa camal falaaya, wixii ay samay jireen ayaa loo sheegayaa waayo. Wa aqsamuu, way dhaarteen gaaladii, bilaahi Allah ayay ku dhaarteen, jahda aymaanihim dhaarahoodii inta ay taag lahayd, meesha ugu dambaysa dhaarahoodiiyaa laga wadaa. Lain jaa'atum, waxay ku dhaarteen, lain jaa'atum hadday u timaado aayatun aayad layu'minunna way rumaynayaanoo way rumaynayaan bihaa aayaddii. Qul waxaa tiraa Nabi Muxamedow, innamaa wax kala maahina al aayaatu aayaadkii cinda Allaah Alla agtiisa u ahaaday. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey muslimiinay saxaabey, annahaa aayaddii idaa jaa'at haddii ay timaado laa yu'minuuna inaysan rumayhayn, aw yu'minuuna inay rumaynayaan. Wanuqallibu waan gedgedinaynaa afidatahum qalbiyadooda iyo wa absaarahum aragyadooda, kamaa sidii lam yu'minuu aysan u rumaynin bihi qur'aankii awala maratin markii ugu horraysay. Wanadaruhum waan uga tegaynaa iyagii fii duqyaanihim qooqoodii dhexdiisa yacmahuuna xaalay yihiin kuwa wareersan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qolihii gaalada ahaa way dhaarteen, dhaarahooda meesha ugu dambaysay ay dhaarteen. Maxay ku dhaarteen? Lain jaa'atum aayatun layu'minuuna biha, haddii ay aayadu ay u timaado, aayadaha ay dalbaayaan haddii ay u timaado inay rumaynayaan. Nebi Maxamed waxaa la yidhi waxaad ku dhahdaa inama alaayaatu cinda Allaahi, war aayaddu aniga agtayda ma taalla, gacantayda kuma jirto, Alla agtiisa ayay jirtaa. Awood Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyaha waayo cinda Allah. Wamaa yushcirukum annahaa idaa jaa'at laa yu'minuun. Waxaa lala hadlayaa saxaabadii, annagaana lala hadlayaa. Maxaa idin ogeysiiyey muslimiinay, saxaabadiyey, maxaa idin ogeysiiyey haddii ay timaado aayaddii laa yu'minuuna in aysan rumayhayn ow ambase yu'minuuna ay rumaynayaan? Waxaa kaloo la dhahaa oo lagu tafsiiriyaa laada sila waayaa lama micneeyo. Markaasaa waxaa la yidhaha wamaa yushcirukum, saxaabay, maxaa idin ogeysiiyey annahaa aayadda idaa jaa'ad hadday timaado laa yu'minuuna inay rumaynayaan? La micnayn maayo, waxaa la leeyahay waa silo, ila waa zaa'id, lama dhihi karo, waa qur'aane. Haddii kalena sideeda ku wado waxaa tiraa inay rumaynayaan, inaysan rumaynayn, ow yu'minuun amba ay rumaynayaan. Alla wuxuu yidhi wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Qalbiyadooda iyo aragyadooda ayaan gedgedinaynaa sida qur'aankii aysan u rumaynin markii ugu horraysay. Markii horeba qur-aanka sayna u rumaynin oo kale ayaan qalbiyadooda iyo aragyadooda gedgedinaynaa. Fahamkiyaa laga qaada, waa dabagedisan yihiin. Alla wuxuu yidhi wanadaruhum fii tuqyaanihim yacmahuun. Waxaan uga tegaynaa qolyihii gaalada ahaa qooqoodii dhexdiisa, iyagoo weliba jahawareersan oo meelay u socdaan meelay ka socdaan aan kala helin, oo xaq iyo baatil aan kala helin, oo wixii ay isaga darsan yihiin aan uga tegaynaa waayo. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.